Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina nabiyina mawlana Maxamed. Waa tobankii dambe ee khayrka badnaa inuu Ilaahay horta inaga xoreeyo cadaabaha. Muxsiniinta sadaqadan ina soo gaadhsiisay iyagana Ilaahay inuu dembigooga dhaafo, ajarkoogana uu siiyo inagu ducaynayna. Mashruucan waa barnaamijkii La Afur Wadani oo soo taxnaa muddo 5 sanaa, 2015kiina ka bilaabmay laanta UK. Dad ehlu khayri ay qaadhaankii ugu horreeyeen xisbiga ay ugu soo deeqeen si loo gaadhsiiyo dadka jilicsan iyo maatada u baahan in la gacan qabto. Iyadoo iminkana xaalad weyn lagu jiro, waa sanadkii shanaad ee uu si xidhiidha u socdo barnaamijka La Afur Wadani. Waxaan marka koowaad u mahad celinaynaa qurba joogta laanta USA ee dalweynaha Maraykan oo deeqdan oo gobollada kalena gaadhaysa keentay, uguna tala gashay inay kaga farxiyaan walaalahood, siiba dadka agoonta ah. Xisbiguna wuxuu u xushay xaafaddan Daami inay tahay xaafad weyn oo dal ahaan iyo dowlad ahaanba inagu dhex dayacan, una baahan gacanqabasho dhaba, daryeel dhaba iyo damaanad qaad nololeed oo aynu u baahannahay. Xilkan waxaanu isaga saarnay in agoonta laga farxiyo. Barnaamijkan La Afurna sidaasuu yahay macnihiisu.
Walaalaha xusbiga Wadani ee agoomaha iyo danyarta xaafadda Daami soo taakuleeyey waan ugu mahadnaqaynaa, iyaga iyo inta dadka muxsiniinta walaalaha Maraykan joogay soo gaadhsiiyey oo usoo wakiishay xusbiga, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, iyaga iyo intii kale reer Somaliland walaalaha soo caawinaya.
Waa mahadnaq haddaanu nahay odayaasha xaafadda kana tirsan xisbiga Waddani. Dee markii ugu horreeyey xisbiga Waddani uu bulshada ayadan jilicdasan soo xuso maaha. Wax aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa qurbajoogga iyo qolqoljooggaba, dadka niyadda ku haya ay dhibiso dhibaatada maanta caalamka way ka wada taagan tahay, laakiin khaas ahaan danyarta xaafadda Daami.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, iyo asagaan u mahad celinaynaa. Mar labaadna waxaan u mahad celinaynaa walaalaheenna dadkaas runtii agoomaha ee runtii dhibaataysan soo xusay ee jooga runtii Maraykan, khaasatan xisbiga Waddani. Runtiina waxaan odhan lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idiga abaalmariyo, waxaad soo saartayna wax ka wanaagsan Ilaahay subxana wa taala idigu bedelo.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa jaaliyadda xisbiga Wadani ee Maraykanka ee isku soo xilqaantay Afuri Walaalka iyo xaafadan Daami iyo agoomaha. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay ka jisaay siiyo. Ilaahay waa tobankii dambe halkay ka soo saareen wax khayr qaba Allah ugu bedelo.
Ramadaan kariim. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa dadka muxsiniinta ah ee reer Wadani ee Maraykanka ku nool oo run ahaantii gartay inay bishan Ramadaan ay la wadaagaan walaalahooda muslimiinta ah ee jooga Somaliland sadaqaad ay ugu talagaleen inay afurka kaga qayb qaataan. Maanta runtii waxaan ku faraxsannahay inaan 200oo qoys oo Somaliland oo dhan jooga, lixda gobol kale jooga, aan maxaanku dhahdaa sidan oo kale raashin loogu qaybinayo oo la siinayo. Aad iyo aad mahadda waxaa u leh, waxa mahadda aad iyo aad u leh walaalaheena jooga Maraykan ee reer Wadani ayaa leh dhaqanka ah in wax laysa siiyo. Runtii waa dhaqan maxaanku dhahdaa barnaamijka noocan oo kale ah, sidii Maxamed Dhame uu ka hadlayay, xisbigu uu awalkiiba bilaabay ilaa 2015kiina socday. Aan rajaynayna insha Allah haddii Ilaahay dhahdo inuu socdo. Walaalaha kale ee xisbiga taageera ee maxaanku dhahdaa ama qurbaha jooga ama waddanka gudihiisa joogabana aan ku dhiirigelinayno inay mashaariicda noocan oo kale ah ay ka qayb qaataan. Waxa run ahaantii aan intaas ku darayaa, maanta waa 18kii May. Waxa weeyaan waa maalin shacbiga reer Somaliland runtii ku qaaliya. Maalintan oo kale waa maalmaha ay tahay inaynu xasuusanno dowladnimada iyo waxaynu u samaysanay, dowladnimada iyo muhiimadda ay leedahay. Dowladnimadu muhiimadda ay leedahay waxaa ka mid ah dadkan sidii nolol loogu samayn lahaa, dadkan sidii loo xasuusan lahaa. Madaxweynuhu inuu ogaado dadkan inuu isagu madaxweyne u yahay, madaxweynuhu inuu Daami yimaado oo maxaanku dhahdaa dadkan isagu indhihiisa ku arko oo dadkan soo booqdo.
Oo nolosha iyo duruufta ay ku nool yihiin aan looga sheekaynin oo aan loo sheegin ee isagu yimaado, waxaan u malaynayaa inaanu dareensanayn dadkan inay mas-uuliyadi ka saaran tahay. Waxaan u malaynaya inaanu dareensanayn dadkan in noloshooda aakhiro la weydiin doono. Waayo, markaad soo banbaxday aad tiri dadkan anaa doonaya inaan madaxweyne u noqdo, ma aha inaad nolol gasho raaxa leh. Ee waxa weeyaan inaad ogaato qof kasta oo hoostaada ku gaajooda, qof kasta oo hoostaada ku dhibtooda, qof kasta oo hoostaada dulmi ugu yimaado, waxa weeyaan mas-uuliyadda adiga ayaa lehoo lagu weydiinaya. Muhiimadda ay leedahay in la istaageero, muhiimadda ay leedahay in, maxaan ku dhahday, walaalkaayo muslina oo aad la nooshahay oo aad isku deegaan tihiin aad u naxariisato. Sidaa daraaddeed aad iyo aad baan idiin salaamaynaa, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin, aad iyo aadna waan u faraxsannahay inaan idinla joogno maanta oo aan halkan idinku nimi, iyadoo 18-kii Meeya ay kuna soo beegantay qaybinta run ahaantii aan raashinkan aan qaybinayno. Cadaaladdu way noocyo badan tahay. Cadaaladda bulsho waxaa halkan maanta ka muuqata waxa weeyaan halkan cadaaladii bulshadu ay aad iyo aad uga maqan tahay. Dadkan waxaa laga yaabaa inaanay shaqooyinkii ay u baahnaayeen helin, waxaa laga yaabaa inaanay waxbarashadii ay u baahnaayeen helin. Waana imtixaan la isku imtixaanayo, shacbiga reer Somaliland lagu imtixaanayo, oo maxaan ku dhahdaa madaxweynaha lagu imtixaanayo, dowladnimadeenna lagu imtixaanayo. Marka waa inaynu kulligeen imtixaankaasi ogaano, sidii aynu imtixaanka uga soo bixi lahayna aynu haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah, maxaan ku dhahdaa aynu ka wada howlgallo. Balligaa ay odayaasha boqorka iyo suldaankuba ay ka hadleen, madaxweynuhu markii uu yimid uu yidhi balligaa waxaa laga qabto, waqti badan ayaa iminka ka soo wareegtay. Marka waxa weeyaan waa yaandaro iyo ceeb in weli balligii uu sidii yahay oo aan wax la yaala wax laga qabtay jirin, oo cudurradu ay ka faafayaan, dadka noloshooda uu khatar ku yahay. Baaq kalean annaguna maanta u diraynaa dowladda hoose iyo madaxweynahaba in balligaas sida ugu dhaqsaha badan, xaafadan mar kasta way ka cabataa, xaqna way u leeyihiin in wax laga qabto, in wax laga qabto oo shaqo laga qabto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.